Wafdigiisa ka mid ahaa. Waxaa kulankaas looga wada hadlay gogoshii dowladda Puntland ay u dhigtay in arrimaha Soomaaliya guud iyo kuwa gaarka aba muddooyinka soo socda looga arrinsado.
Siciid Deni oo jidgooyo u dhigtay qorshihii dowladda federaalk ee Puntland, Itoobiya oo kala furfur ku bilowday saaxiibada Madaxweyne Xasan, Somaliland oo ku adkeysatay heshiiska badda ay la gaartay Itoobiya, iyo xogihii ugu dambeeyey xaaladda waddanka ayaan saaxiibayaal warkan ku falanqayn doonaa. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan ku eegi doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horeyne, Siciid Deni ayaa jidgooyo u dhigtay qorshihii dowladda federaalk ee Puntland, xilli ay u muuqato in Deni uu lumiyey dhammaan fursadihii Villa Soomaaliya ay ku dooneysay inay ku carqaladeyso amniga iyo qallaasaha maamulka Puntland. Xogo hoose uu helayo dhanka wararka ayaa waxay sheegayaan in hogaamiyaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni uu si weyn jilbaha dhulka ugu dhigtay in uu ka hortago qorshihii Villa Soomaaliya ee ku aadanaa dagaal laga fuliyo deegaanada Puntland, taasoo ugu dambeyn Siciid Deni uu ku guuleystay inuu iska soo xiro dhammaan iridaha uga furan dhanka dowladda dhexe ee ay dhibaatada uga imaan karto. Arrintan ayaa bannaanka timid kadib markii dhowaan la baahiyey macluumaadyo iyo xogo sheegaya in dowladda Madaxweyne Xasan ay qorsheynayso in ay dhibaatooyin siyaasadeed ku furto Siciid Deni, hase yeeshee hogaamiyaha Puntland ayaa arrintaas ka gaashaantay. Ilo wareedyo kala duwan oo nala hadla ayaa inoo xaqiijiyey in Siciid Deni uu jidgooyo u dhigtay dhammaanba qorshihii dowladda federaalka, isagoo ka mamnuucay deegaanadiisa imaanshiyaha xildhibaanada iyo saaxiibada Madaxweyne Xasan ee deegaanada Puntland ka soo jeeda, taas oo u arko inay tahay meesha keliya ee laga soo geli karo ama maamulkiisa lagu dhibaateyn karo. Sidoo kale Siciid Deni ayaa hadda wadaa qorasho uu ku doonayo inuu ku mideeyo dhammaan ciidamada kala duwan ee Puntland, si gaara ciidanka BSF oo hadda loo arko inay tahay awoodda keliya ee loo soo dhex mari karo Siciid Deni si dagaal looga holciyo deegaanada maamulkaasi. Waxaa la sheegay in kulamo kala duwan ay yeesheen hoggaanka ciidanka BSF ta Puntland iyo sidoo kale Siciid Deni, ayna ka wada hadleen in hanaan siyaasadeed oo wadar ogol ah looga shaqeeyo Puntland, awaamirtana ay ka soo baxdo hal meel, lana joojiyo dhammaan amarada qaldan ee ka imaanaya daafaha Puntland, taasoo halis ku ah amniga iyo jiritaanka maamulka Siciid Deni. Sidoo kale xogaha waxa ay sheegayaan in Siciid Cabdulaahi Deni uu sidoo kale ka dalbaday tiimkiisa wasiirada inay ka shaqeeyaan dana siyaasadeed oo ka hor imaanaya dowladda dhexe, ayna marna fursad siinin kuwa doonaya in Puntland ay qallaas siyaasadeed lagu hadla gasho. Siciid Deni ayaa sidoo kale qorsheynaya in ciidamo tiro badan oo awood leh dhanka gobolka Mudug uu geeyo, maadaama hadda ay tahay meesha keliya uu ka cabsi qabo in ciidamo toos uga soo gudbaan oo kuwa dowladda dhexe ah, taasoo hadda u muuqata in Siciid Deni uu iska soo xirayo irid walba oo dhanka dowladda dhexe uga furan. Villa Soomaaliya ayaa la sheegay inay qorsheynayso isdiidooyin siyaasadeed oo ka dhanna Puntland, iyadoo la diyaariyey laba ajende. Midka koowaad oo ah in qallaaso siyaasadeed lagu kiciyo Siciid Deni, laga horkeeno shacabka, odayaasha dhaqanka iyo guud ahaan siyaasiyiinta Puntland. Haddii taasi soco weysana, waxaa la dejiyey qorshe labaad oo ah in la sameeyo ciidamo taabacsan dowladda dhexe ee federaalka, toosna uga howlgala deegaanada Puntland. Taas ayaana ah waddada keliya ee Villa Soomaaliya u isticmaali kartay in Puntland dhibaatooyin siyaasadeed la geliyo. Sidoo kale xogaha waxa ay sheegayaan in hogaamiyaha Puntland uu dhammaanba diiday in ciidamada kala duwan ee ku sugan Puntland amaro kala duwan la siiyo, isagoo hadda isku aadinaya in ciidamada hal meel laga xukumo, hal meel amarada ka soo baxaan, hal meelna mushaarka la siiyo. Dhanka reer Diyaano ayaa ah meesha keliya uu Deni uu ka baqdin qabo in dhibaato ay uga timaado, waana sababta uu ku doonayo in uu isaga soo xiro iridaasi BSF ta iyo sidoo kale reer Diyaano, iyadoo tani ay ka dhigan tahay in Deni hadda uu fahmay caqabadda culus ee haysata. Dhinaca kale, faahino dheeraad ah ayaa laga helayaa howlgal qorshaysan oo ciidanka Puntland ay ka sameeyeen gudaha magaalada Boosaaso ee gobolka Bari, kaas oo ah mid ka dhan ahaa kooxda Daacish. Howlgalkan ayaa ujeedkiisu waxa uu ahaa mid lagu xoojinayo amniga magaaladaasi oo mararka qaar ay weeraro ka fuliyaan kooxaha Shabaab iyo Daacish. Saraakiisha amniga Puntland ayaa shaaca ka qaaday in howlgalkan lagu soo qabtay ilaa saddex nin oo lagu tuhmayo inay ka tirsan yihiin Daacish, kuwaasoo lagu hayo baaris xoogan.
Xubnaha lasoo qabtay ayaa si gaara loogu eedeeyey inay Daacish u qaabilsan yihiin hanjabaadda ganacsatada ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Sidoo kale waxaa saraakiishu intaasi ku dareen in ay sii wadi doonaan howlgallada amni xaqiijinta si looga hortago weerarada ka dhaca magaalada Boosaaso. Xaaladda ayaa hadda ah mid degan, waxaana Deni uu ku howlan yahay xaqiijinta amniga gudaha maamulkiisa, maadaama dadalooyin siyaasadeed halkaasi uga soo foogan yihiin, uuna ka cabsi qabo in qorshaha Villa Soomaaliya dhanka Boosaaso kasoo bilowdo, ayna suuragal tahay inuu usii gudbi karo dhammaan deegaanada kale ee Puntland. Dhinaca kale, Itoobiya ayaa kala furfur ku bilowday saaxiibada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, xilli lasoo sheegayo in inta badan la kala jebiyey tiimkii madaxweynaha, si gaara dowlad goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed, waxaana hadda kala furisa ku socotaa dhanka iyo Galmudug. Itoobiya oo aada uga caraysan tallaabada villada ay ku doonayso in ay dalka uga saarto dhammaadka sanadkan ayaa dhankeedu qaaday tallaabooyin culus oo ay ku beegsanayso saaxiibada madaxweynaha ee dhanka dowlad goboleedyada si ay gacantiisa uga bixiso. Saaxiibada madaxweynaha ee dhanka dowlad goboleedyada kale ah Galmudug, Koonfur Galbeed, Hirshabelle iyo Jubbaland ayaa la kala furfurayaa. Durba waxaa safka Itoobiya maray Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, halka Galmudug iyo Hirshabeellena shukaan siyaasadeed ee ku wado Itoobiya. Saraakiil sirdoon Itoobiyaan ah oo soo gaaray gudaha dalka ayaa la xaqiijiyey in ay wadaan kala furidda Madaxweyne Xasan iyo maamulada, taasoo haddii ay dhacdo saameyn weynna ku yeelan karta qorshihii Villa Soomaaliya ay ku dooneysay in saameynteeda ay kusii wadato, si gaara afarta dowlad goboleed ee koonfurta xiga, taasoo hadda ay u muuqato in fashil weyn ay ka wajahayso. Sidoo kale, dadka falanqeeya siyaasadda ayaa aaminsan in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku qasban yahay dib u dhigista bixitaanka Itoobiya, sababo la xiriira inay diyaariyeen dhankooda shirqoollo siyaasadeed iyo iska horgeyin lagu sameeyo maamulada iyo Madaxweyne Xasan. Ugu dambeyntiina, Somaliland ayaa ku adkeysatay heshiiska badda ay la gaartay Itoobiya, iyadoo xogihii ugu dambeeyey ay sheegayaan in dhammaystirka heshiiska wejigiisa labaad uu dhowaan ka dhici doono magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya. Somaliland ayaa la xaqiijiyey in ay ku adkeysanayso fulinta heshiiska Itoobiya hore loo gashay, waxaana la sheegay in Muuse Biixi uu la xiriiray Abiy Axmed kana dalbaday inuu isku diyaariyo dhammaystirka heshiiska oo loo bedelayo heshiis rasmi ah, maadaama markii hore uu ahaa MOU oo keliya. Waxaana Itoobiya ay kusoo caga dhigan doontaa deegaanada Soomaaliya, gaar ahaan dhanka waqooyi, in ay dhammaystirto heshiiskii ay hore ula gashay Somaliland, dabadeedna ay ku dhawaaqdo aqoonsiga maamulka Hargeysa. Biixi ayaa qaadaya tallaabooyin uu kusii fogeynayo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan reer waqooyiga, kuwaas oo rabo in Xabashi uu gacanta usii geliyo. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda waddanka. Nabadgelyo.